Imtixaan baa gelaysaan. Mid wuxuu ka odhanayaa, anigu waxaan doonayaa uun inaan gudbo uun, just pass, waa inaan gudbo uun, baasa uun. Midna wuxuu odhanayaa, fasalkaba number one baan ka noqonaya. Midna wuxuu odhanayaa, levelkeennaba anaa wanka u noqonaya. Midna wuxuu odhanaya, iskuulka dhammaantii baan one u noqonaya. Mid wuxuu odhanaya magaalada, mid dalka. Ma isu dhow yihin? Ya intuu waa bini aadana garo. Marka hamiga in la weyneeyo diinteenna ina faraysa, waxa weeye sharciguna waa ammaanaya, nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aad buu inoogu boorriyey, aad buu inoogu boorriyey. Waxaan doonayaa inaan uga gudbo amhilada. Amhiladu aad bay muhiim u tahay. Misaalka ugu horreeya waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markii diinta loo dhiibayey ee risaalada loo dirayey, maxaa lagu yidhi? Yaa ayuha almuddathiru qum faandir, qum liwaxdik, keligaa istaag, oon faandir, dadka u dig. Hamigiisa sarreeyaa wuxuu keenay inuu yidhaha waayey. Haddii iminka adiga lagu diro, soo lama odhan dhallinyarta dacwad baa loo tababaraya oo lagu idhaha qoyskiinna, ma qoyskayga haa, jiiraanka, mee masaajidka, way kula weynaanaysaa. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la leeyahay caalamkaba adaa u nebiya, hawshaa caalamka inaad wax ka beddesho. Nebigii la nooca ahaa ee cululcasmiga ka mid ahaa, Nebi Muuse, markii hawsha loo dhiibay garna wuu u lahaa. Wuxuu uhi, Ilaahayo, waa hawl adage, waxaan doonayaa cidi caawisa, ya cidi caawisaan doonaya. Muxuu yidhi? Rabbi shrax lii sadri wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asri waashriku fii amri kay nusabixaka kasiiran wanadkuraka kasiiran inaka kunta bina basiira. Wuxuu uhi, Ilaahay oo keligay ma qaban karee, kalkaaliyaan doonaya, walaalkay iga dhig. Waa looga dhigay, waana loo yeelay. Qaladna muu samayna, sax bay ahayd. Laakiin Nebi Maxamed miyuu yidhi, Ilaahay oo cid igu soo dar? Ya may. Weliba garo oo Nebi Muuse waxaa loo diraya reer Bani Israa'iil, nebigeennana wa bucistu ila alaxmari waalaswad, caddaan iyo madowba waa loo dirayey. Haddana muxuu yidhi? Muu odhan Ilaahu cid igu soo dir. Qaama fa andar. Ilaahay soo degtay ida jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Himadiisii sarraysa waxay keentay inuu dhabarka u rito, habeen iyo maalina ku dhaqaaqo ilaa uu meel saaray gaalo, islaamkiina meelba ka faafiyey. Wuxuu ka dhintay isagoo ay cagahan isku taagtay, dowladdii u dhisay, raggiisii isku filayiin, cilmigoodii iyo hoggaankoodii iyo caqiidadoodii iyo camalkoodii intuba isku habaysan yihin. Marka qofka hamigali waa kaa.